Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu maanta ka jawaabay warar laga baahiyey xisbiga Kulmiye. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ka fulisay waaxyaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo goobaha qashinqubka. Xogayaha guuda Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale waxa ugu baaqay xukuumadda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo mucaaridka jabhadda Tigreega inay si degdega ay u joojiyaan dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda muddada sannadka ka badan. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaasta carbon dioxide ay ka daadatay mid ka mid a warshadaha tamarta nukliyarka ku shaqeeya ee waddanka Spain. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Faransiiska Master Macron, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dadka magangelya doonka ah ee u soo tahriibaya dalka Ingiriiska. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu maanta ka jawaabay warar laga baahiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. War amuurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaya Khadar Quule.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo shir jareed ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay warar kala duwan oo laga qoray wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay inay wararkaasi sal iyo raadtoon aanay lahayn. Waxaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka raaligeliyey wararkaasi oo ku tilmaamay qaar been abuura. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan maanta si kooban aan rabaa inaan shacbiga reer Somaliland ama aragtay ama dhagahooguba maqleen inaan u sheego, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo magaca gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shalay dad aan mas-uuliyad u saaxiibahayni ay ka qoreen warar aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaasi oo lagaga been abuuray guud ahaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbiga talada haya ee Somaliland iyo anigaba. Waxaan marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, aan sal iyo raad toona lahayn, isla mar ahaantaasina ay fidiyeen dad xamas ah oo aan caqli u saaxiib aan ahayn, ayna tahay markii la arkay awoodda xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee marlabaad hanatay shacbiga reer Somaliland quluubtooda iyo awoodooda, kuna hagaysa kuna hogaamisay horumarka baaxadda leh ee maanta guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ka socda. Markii la xamili waayey ayaa la miciinsaday kelibyo la jarjaro, dumar lasoo kiciyo, dad wax magaratiyo laga hadliyo. Intaasina in aynu isku ogeyn maaha, waxaynu isku ogeyn in la tartamo shacbiga, waxaad qabanaysa aad u sheegto. Waxaanu qabanay shacbigaanu u sheegnay. Markii shacbiga ay u riyaaqeen horumarka dalka ka socda ee qaarkuin ay shalay u arkayeen riyo, isla mar ahaantaasina ay dadka u sheegeen in khiyaamooyin qaran lagu kacay, ayna isla mar ahaantaasina Ilaahay dib ugu ciqaabay inay wixii ay dadka ku ciqaabayeen lahaayeen waa in maxkamad lagu soo taago, ay arkeen horumarkii inay iyagii dadka uga badiyaan oo munaasabadahoogii goobjoog u noqdaan. Taasi waxay keenaysaa mas-uuliyad darrada iyo sida waxa weeye aanay maanta xilkas u ahayn dadka noocaasihi. Marka waxaan leeyahay intii ay dhegtooda maqashayna waa mina shaydaani, inta aynay maqalla Ilaahay dhagahooda ha ka dhowro. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi hore u socda, dalkan Somaliland hogaamiye taariikh dheer le ah. Midda kale, dadka aad ka been abuuraysaan ee waxa weeye waxa iyo wax lamida in lagaba sheegay iska daayay in lagu tuhmo aanay ahayn, waa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, oo ah bimacna alkelima oday qaran oo Somaliland qarannimadeeda ku suntay. Da'yarta waxaa faafinaysa iyo ka baxsadka ku jira ee maxkamadu xukuntay ee shalay warkaa faafiyey ee dalka Dibadiisa jooga ee xukuman iyo kuwaan mas-uuliyadda u saaxiibka ahayn een dadkuba inta badan aanay dhegaysan waxay qoraan ee u haysta in bejkooga iyo warbaahintooda in lagu barto been abuurka caadaysanaya, in maanta nabadda iyo xornimada iyo dalkiinii oo aad sidaa ugu faajafaajonaysaan gees ilaa gees uu Maxamed Kaahin Axmed yahay dadkii duurka u galay ee 50 sano cadow ka xoreeyey rajiimkii uu maalinta inaga xoreynayay. Maanta hadday haysan lahaayeen, iska daa been aad sheegtaane, waxaa iyo wax lamida kuma aydan dhaqanteen. Marka xornimada iyo qiimaha dalkiina fahma, madaxdiina iyo dadka taariikhda qarannimada ku suntan fahma, oo waxa weye waxaa iyo wax lamida ha ka sheegina. Shacbiga reer Somalilandna waxaa leeyahay, dee raggaanu tartamaynay tamartoodii waad aragtaan in caruurta iyo dumarka iyo kelibyo laysku geegeeyo kumana joogsanayso. Haddaan anigoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye aan ahay iyo haddii hogaanka xisbiga Kulmiye ay yihiin iyo hadday tahay qof kasta oo xisbiga Kulmiye ku abtirsadaaba inuu shacbiga la wadaago dhabta iyo horumarka dalka ka socda, in ay ku joogsanaysa ma nihin dacaayaad yar.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka jawaabaya warar laga baahiyey xisbiga Kulmiye. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlaya la dagaalanka iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka. Kulankani waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga Somaliland, xubno ka socday ururada naafadu ay ku midaysan yihiin, qareemo, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo ee ay wada shaqaynta la leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo halkaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan dadaalada lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaana wacyigelinta bulshada iyo weliba sidii looga dheeraan lahaa dembiyada ka dhanka ah haweenka. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa sheegay in ay markaasi waajib qaran ay tahay sidii loo cidhibtiri lahaa tacadiyada iyo weliba dembiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka, isagoo tilmaamay in hay-adaha dowladdu ee ay markaasi arrintani khusayso inay iska kaashadaan sidii loo abuuri lahaa xeerka lagula dagaalami lahaa tacadiyada haweenka. Dowladda hoose ee magaaladan Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka fulisay qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo goobaha qashin qubka. Ololahani nadaafadeed uu hogaaminaya maayir ku-xigeen maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay in ololahani uu qayb ka yahay dadaalada ay doonayaan in markaasi lagu nadiifiyo guud ahaanba caasimadda, isagoo ugu baaqay bulshada Somaliland in ay wax ka bedelaan dhaqankooda ah in bacaha iyo weliba caagadaha ay ku tuuraan goobaha caamka ah, gaar ahaana wadooyinka iyo jidadka. Geesta kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Waxa uu isaguna uu sheegay in nadaafaddu ay tahay mid ay dhiirigeliyeen ay dhiirigelisay diinteenna iyo dhaqankeennuba, sidaasi awgeedna ay tahay in xil layska wada saaro sidii markaasi looga fogaan lahaa gudaafadda iyo weliba wasakhda kale ee magaaladu ay soo saarto, islamarkaasina loo dhowri lahaa badqabka guud ee bulshada. Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka magaaladan Hargeysa ayaa iyaguna ololahan oo kale waxa ay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa howlwadeenno caafimaad waxa ay maanta usoo gebagabaysay tababar ku saabsan daryeelka dadka la nool xanuunada dhimirka amaba maskaxda. Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa xanuunada dhimirka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Meheriye, oo markaasi sheegay in howlwadeenadaasi la baray in markaasi daaweynta iyo weliba daryeelka sidii ay daaweyn iyo daryeelba ay u siin lahaayeen dadka uu hayo xanuunada ku dhaca maskaxda. Waxaa kale oo Doctor Cabdulaahi uu intaasi uu ku daray in howlwadeenadaasi ay tiradoodu dhammayd 20 xubnood oo ka kala yimay qaybaha kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Kuwaasi oo ah markaasi dufcaddii labaad ee qaata tababarada noocan oo kale ah, isagoo xusay inay sii wadi doonaan tababaradaasi. Geestoodana qaar ka mid ah howlwadanadii caafimaadka ee ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Saaxil. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo mucaaridka jabhadda Tigreega inay si deg dega ay u joojiyaan dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda muddada sanadka ka badan. Master Antonio Guterres waxa uu intaasi uu ku daray in aanu xal ahayn dagaalka iyo ismuquunintu ee loo baahan yahay xal siyaasadeed iyo in warka markaasi loo tudho shacabka ay dagaaladu saameeyeen ee u baahan in gargaar bini'aadamnimo la gaadhsiiyo. Baaqan ka soo yeedhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ka dambeeyey markii ergeyga Maraykanka ugu qaabilsan Geeska Afrika, Master Jeffrey Feltman, oo markaasi uu niyad xumo kaga tegey caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, isagoo ku booriyey labada dhinac ee Tigreega iyo xukuumadda federaalka ee waddankaasi inay dib markaasi uga fekeraan oo ay dagaalka shuruud la'aan ku joojiyaan. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaasta carbon dioxide ay markaasi ka daadatay mid ka mida warshadaha tamarta nukliyerka ku shaqeeya ee waddanka Spain. Qaybta debdemiska ee Catalonia ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in aanay dhacdadani ka dhalan khatarta shucaaca, balse ay ku sumoobeen afar qof oo mid ka mid ahay uu u geeriyooday. Waxaa intaasi ay ku dareen in shaqaalihii ku dhaawacmay shilkaasi xaaladooda caafimaadda lagula tacaalayo cisbitaallo ku yaala waddankaasi. Warshadani ay markaasi gaastu ka liigtay ayaa ku taalla magaalada Tarragona, waxaana ay ka duwaan gashan tahay warshadda nukliyerka ee Asco. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha Faransiiska Master Macron, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dadka magangelya doonka ah ee u soo tahriibaya dalka Britain. Dadka magangelya doonka ah ayaa ka soo tahriiba dekadaha galbeedka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Calais, iyagoo markaasi ka soo gudbaya gacanka badda Ingiriiska. Hase ahaatee, qaar badan ayaa markaasi ku leedaa oo ku dhinta baddaasi, iyadoo ay ugu dambaysay ilaa iyo 27 qof oo baddaasi ku dhintay maalintii shalay, halka lasoo badbaadiyey ilaa iyo afar ka mida dadkaasi oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waddamada ay ka soo jeedaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa si gaara waxa uga dalbaday madaxweyne Macron in tallaabo cad laga qaado magafayaasha dadka soo tahriibinaya, islamarkaasina si wada jira looga howlgalo ilaalinta badda u dhaxaysa labada waddan. Ugu dambayna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si heer sare ah waxa uu u soo dhoweeyey amiirka leh dhaxaltooyada dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Turkiga. Labada mas-uul ayaa kala saxiixday heshiisyo ku salaysan dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta, iyada oo markaasi lagu tilmaamay heshiisyo kabaya dhaqaalaha Turkiga oo dhowaan sii liicayay, taasi oo lagu qiyaasay ganacsiga iyo weliba kabka maaliyadeed ee dhex maray labada dal ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha iyo xushmadda mudan ee hawada naga dhegaysanaysa, ay warkeennii duhurnimo waa naga intaasi.
Mahadsanid, Maxamed.